Maanta dhan waxaa liisoo qoraa nin kumeersarabo na tus.
Waa kan hadda barasho wanaagsan.
Anna waxaa iri ninka wuu soo socdaa, wuu soo qabaysanayaa, ninka wuu soo socoyaa iri noo ma fahanti?
Waa taagan yahay.
Haa.
Final waa iskeen.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta, fiid wanaagsan meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka, videogana like saar. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Like-ta dhaca isaga sii, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb, kuna soo dhawaada channelkeena.
Marka hadda okay, waa lacagtan waa meherka horta waa xareysanaa, shoppingku waa dhiman yahay, jiifka guriga wixii lagu sharxi lahaayne anaa gacanta kusoo guriga wuu sharxan, sharxadna marabiyo.
Aad iyo aad.
Gurigayga wuu nuurayaa, atoorihii haddaa bedelay, ma fahanti?
Nabadii.
Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Waxaan maqli jiray ninkii kuu naaga badsada waa loo niman badsadaa, ama gabadhii kuu niman badsata waa loo naaga badsadaa. Waxaa labadan bir social media ka shidnayd Malyuun Rooble iyo ninkeedii Mukhtaar oo ay kala tageen, oo laakiin tii dheereed ay dhex martay. 2 maalin kadib meel ay ugu jirtay balsheek waa carariyayayayayayaq, dalakh xabad kale u galay, maqaayaduu galay, dalakh meher ababababa, dalakh maqaayad, abababa maqaaya meher. Hambalyaan leenahay horta, hambalyo ayaan leenahay. Allah ka dhigo labadii reerkii lagu nastay lagu nagaado. Malyuun Rooble oo ayadana laga yaacay 4 cisho gudaheed ayaa maanta live waxay u keentayba ninayba keentayba bareejo waa ciyaarta 1-1.
Maanta dhan waxaa liisoo qoraa nin kumeersarabo na tus.
Waa kan hadda barasho wanaagsan.
Anna waxaa iri ninka wuu soo socdaa, wuu soo qabaysanayaa, ninka wuu soo
Waxay tiri ninkayga cusub waa kan, barasho wanaagsan, live ayuuna ii mehersanaya. Bal ila daawado wax yar.
Meeshaan maqaayadda Dug waa kaa leexina.
Waxbaa iga fuulay.
Waxaa waaye mataqaaniin meherka marka intuusan dhicin barnaamijka share noo dhaha kun iyo abafa haddii daawanaysa moogido.
Intee aadeen dadkii?
Waa Soo daahdano oo u sheegay inuu meher ka dhici rabo moogta.
Haddan.
Albax kitaabkaa sheegay. Marka hadda okay, waa lacagtan waa meherka horta waa xareysanaa, shoppingku waa dhiman yahay, jiifka guriga wixii lagu sharxi lahaayne.
Ninkaas aad u jeedaan waa xaajiga cusub ee Malyuun Rooble. Sida hadalka ay u dhigtay, live ayuu ku mehersaday, meherkiina miiskuu saaray. Ciyaartu waa bareejo, 1-1. Istakfir ullahi alcadiim, istakfir ullahi alcadiim, istakfir ullahi alcadiim. Gabadha isbuuc bay furan tahay. Dad muslimiin baan nahay, waa umul. Maxaa la dhahay, cuddadiina uma dhammaanin. Waxaasi waa been. Okay, ayada unbaa iska wadato xoogaa ha madaxa ciidda ka cesha isleh ma ogi, waa beeno, ma mehersami karto.
Nasiibkaa kaa batay, nasiibkaa kaa batay. Jiifka hore wixii hore dhan waa la bedelay, jiif cusub aa yaalo, fadhi cusub aa yaalo, guriga dhan wuu cusub yahay.
Carabta waxay dhahaan fursad dahabiya, fursad dahab.
Fursad Dahabi, fursad qaali, fursad qaali. Marka Lacagta intaa kusoo shubee.
Lama helaba.
Waa inay 90 days ay dhamaysata, 90 days. Laakiin aw hebelow aw Mukhtaar diintaa u ogolaatay inuu cararo, dalaq uu dhah maqaayad oo xabadiisa u guursado. Bal Malyuune mar kale noogu celiba, Malyuun Roobloy mar kale noogu celiba. Aniga waa yaabay TikTok halo waa sheeka ay maray sheekada, bal dhegeysta haddana.
Maxaaba inkiraad keenaba?
Inkirmaad maxaa keena? Horumar soo baxeen.
Maxaa Farasaar u qaada, kala bax kitaabkaa sheegay.
Kala bax kitaabkaa sheegay waa kana.
Toosaa Kuwada bangiga ku keenaa, ma fahanti?
Soomaa waa iisoo saaray kasteyda.
Aad iyo aad.
Waa kaasaa meher horumaris meeshaan.
Ilaaha maqlaayo, ilaaha maqlaayo. Waxay tagtay sheekada ha israacda diiday, ha israamsatay dah. Malyuun Rooble maasha waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Nin bay isguursadeen, calafkiyaa kala dhammaaday. Way xanaaqday, life buu ka caayay, ayadana way caysay, wax laisu reebtay ma jirto. Wuu raali gareeyey inkastuu qalad uu ka galay, ayadana ay gashay.
Maqaldama horta Ilaahay weeye. Runtii sidii arrintii aan shal daraa idinkala hadlay, qofku waa qaldami karaa. Qofka bili'aadan, qof bili'aadan ah ama Ilaahay abuurtay oon qaldami karin ama qaldamayn ma jiro.
Dee Malyuun Rooble hal un baan dhihi lahaa aniga. Waxaan dhihi lahaa walaalay, xoogaa social media ka nas bis.
Waayo dagaalkii wuu batay, marba qof baa wax kuu soo qoray, marba qofaad ku dhegan tahay, marba qof aad la dagaalamay. Owlaadaad haysataa, Swedena la wada joogaa, qurbaha la wada joogaa, Yurub. Dadkan yaysan wax qalada kaa qorin, gaaladan lagugu dacweyn. Hooyada 24 saac life ku jirto, dad la dagaalayso, dad caynayso, waa waxyaabaha ugu horeeyo Ilaahay nama tusay hooyooyinka caruurta looga qaato. Wabilahi towfiiq. Gaalada awlaada yay kaaga gacan galin. Ninka hadduu baxo hortiis waa soo guursatay, waa nooleed, gadaashiisna waa noolaanay. Hataa waxaan arkay gabadhii hore, gabadhii cusbeeduu guursaday iyo adagoo is haysta, gabadhii ayadana dagaalka dhinac uga soo biirto, waxba aanan reebanin, qababababa ku haysta.
Mis qabtiin ninkaaga mi ahaa? Ninkeyga waay, waa isqabnaa. Ilaahay ha ii barakeeyo. Guur dhedheel ma galo, beenna ma galo. Marka ugu horeysa, marka xigtana dad badan waxaa jirta dhahayaan YouTube la dawo ordaa iyo Facebook iyo meel walba dhahayaan Faadimo buraanburaa lug ku leh arrintan Faadimo.
Marka xoogaa social media kana sandhilabis ninkaas saa ceeboobay, marada ka dhacday, raaligareyn inkastuu bixiyey, waa bini aadam, wuu khaldami karaa. Haddana nolol kale uu samaystay, asaga diinta u banaysay, adiga waa iskabtamaysaa, waa ogahay. Video kaleo shalay waxaan arkayay oo aad qalbiga u kaaga dhaawacay. Nin yahow, ragga qaar waa bahalo, wallahi billahi utallahi, ragga qaar waa bahalo. Sababtoo ah videoga markay isdagaaleen gabadha aad u dhaawacay, erey uu yiri aad buu u dhaawacay. Erayo yar yar oo afkaaga ka soo baxay qofka noloshiis baabi'inaya jira. Mukhtaar ninka la dhahay erey afkiis ka soo baxay wuxuu ahayd: "Xaajiyadayda hore ma qubaysan jirin, 6 bilood aniguba u qabeynay."
Maalinta jamaraha ma qabaysato lagu lahaa, anaa dhaho qabayso gacuuryaan maa musqushaa liigeeya liisoo dhaqaa. Weligay iyo ma qabay, dad iisoo qabay way jiraan, aa la qabaysan jiray, laakiin asima ii qabeen way inabay.
3 bil waxaan ku haystay buu yiri xarig laan. Gabadhi ereygii ma qabaysato 6 bil anaa u sheegay sida loo qabaysto, wallaahi nabaruu ku noqday. Video ay soo duubtaan arkay iyadoo soo fadhiisato dhehayso: "Hadda qabayskii aan bilaabay, soo layma dhihin ma qabaysato, sidaan biyo isugu waday aan u qabaysanay, qabow ay galay," bay tiri. Wuu dhaawacay ereygaas. Ayadoo way qoslaysa, kafta kaftanay u tiri, laakiin qofkii yaqaano oo yani body language-ka ama qofkii maskaxdiisa ka shaqaysiin karo, meel dheer wax ka arko, ereygaas aad buu dhaawacay. Weligeedna kama soo kabsan doono, niyadeedana weligeed kama bixi doono. Mukhtaaroo, raggii Soomaaliyeed waa ceebaysay, inkastoo raaligareyntaadi markii dambe aad bixisay oo bini aadam tahay oo ku qancay, waxba adba laguma reebanin, laakiin gabadha dhaawac halisaad u geysatay, dhaawac xun baad u geysatay ereygaas markay dhehayso. Waa idiin soo gelin doonaa, idinka arki doontiin. Marka waxaan leenahay ciyaartu waa bareejo, waa iska kaftan mugto, ciyaartu waa bareejo. Malyuun Rooble xaajigeeda hore hadduu xabad guursaday oo ciyaaryahan cusub la soo wareegay, suuqa kale iibsiga intuusan xirmin, Malyuun Rooble ayadana last minute ciyaaryahan ay la soo wareegtay. Dalakh life meher horumaris, kii hore meherkii hadda lagu leeyahay. Nimanka raggan Soomaaliyeed meherka ma dhiibtaan. Gabadha marka laga kala tago meherkeeda maa la siiyo? Inta meher lagu leeyahay soo xasuusatee ha dhiibtaba. Marka waxaan leenahay ciyaarta waa bareejo, halay halay maraysaa, laakiin Ilaah baa idinku dhaariye, wax walba ha dhacaan, rag iyo dumar haddii ay isku dhacaan oo horta kow haddii la isguursado, Ilaahay calafka kugu dara. Rag iyo dumarba waan sheegaya, labadiinaba waan sheegaya, rag iyo dumarba haddii la isguursado oo calaf dadku isu keeno, owlaad ha la isu dhalo ama yaa la isu dhalin, oo beri calafkii uu dhammaado oo la kala tago, yaysan dhicin in nin marada kaa bixiyey oo adoo qaawan kula seexdo, jirkaaga arkay, inaad live gashid, walaalay, aad caysid oo ka sheekaysid. Wiilow, adiguna yaysan dhicin gabar aad marada ka dhigtay oo xaas kugu naqatay oo xalaal kula seexatay oo jirkeeda aragtay, Ilaah baan kugu dhaariyey, wax walbay ku dhahdo ta live soo gashtaa ka sheekeyn. Dayuusnimo ka weyn ma jirto, dayuusnimo ka weyn iyo axmaqnimo ka weyn wallahi inaysan jirin. Yani ayaan dhaweyd markaan dhahayay gabadha way caytantay, laakiin ninka Mukhtaaran qalad ka saarayayo waa dayuus. Nin xaaskiisa dhahaya 3 biloodaan ku haysta xaaraan, canugiisa hooyadiis canugay u dhashay, waa dayuus, waa dad raggii u ceebeeyey, waa doqon. Markaan dhahay dad baa commentka iisoo qoraa yiri: "Niyo Buskudow, Sidaan kuuma malaynaynin, qabiilka ku qaatay kuma dhigo. Mukhtaar qabiilaa ku haysata, Milyuun qabiilaa ku taageeray. War ani haddaa maanta Ilaahay ima tusay xaasaan kala tagnay, soo fadhiisto, soo caytamo, waxaa doonay dhah, waxaa doontaan dhah. No, labadaba isku qabiil malin. Milyuun Roobna ku qabiil mihi, Mukhtaarna ku qabiil mihi. Marka waxaa fiican haddii la kala dhammaado oo calafka uu dhammaado. Amiiri Aadan u aragteen 2 bilood miya waa la ziijiido, cuddada waxaa la iskala baxay le cay dot. Waxaan aaminsanahay aniga ninka xaasay kala tageen caynayo ka sheekeynaya, ama gabar saaxiibo ayanay kala tageen ka sheekeynaya, ama gabadha ka sheekeynaysa ninay kala tageen oo nolol wadaageen, wallahi oo bilah weli way jeceshaasna wuu jecelyahay. Waayo qof aad jeclayn maba sheegi kartid magaciisa. Mala kala tagay, ha ma kala dhammaateen, horay uga soco. Maxaa magaceeda in ay jirto, inaysi in ay kusoo martay xataa waa la ilooba. Waay haddaaba caytamaysid, weli waxaan ku dhihi lahaa waa jecesha. Aadan iyo Amiira waa isku hoogeen, waa isku hoogeen. Inkastoo hadda arrinta ay qabowday, waa isku hoogeen labadaba. Asxaabaan lahay, ayadana waa la hadlay, asna waa la hadlay. Waxaan dhahay, warniyow adaa ragay ka rono. Horta waxba la isma dhaaman, raggii dumarka sanadkan waxba isma dhaamaan. Marka waxaan leenahay qof aad kala dhammaateen, gaar ahaan hadday caruur kuu dhashay, hadday kuu dhalinba, weligaa social media waxa uga sheegin. Gabdhaha waaba dabeecadoodba, 10 canug adoo ka dhalay oo jafaayay oo wax walba sameynayo, meel dheer wax geysta, waxaa lagu leeyahay xoogo ahaa ee kaas laga roono waaye, waxuu taray male. Markaa qabtidna haddaa isku dhacdiin ee fur waxaan ahayn mataqaan waa tabartooda. Maxaa loogu dadaala marka? Maxaa loogu gudba? Waa laga aamusaa si walba waxay tunto, waxay doontaa sheegto. Marka waxaan leenahay ciyaarta waa bareejo, bal aan aragno meeshay ku dhammaato. Gurbaanta hawshaa noo socoto.